Waana kanaa. Ilaahu muslimiinta noo badi yaa rabbi. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkayga. Subax wanaagsan, subaxat kheyr, ciid mubaaragan in leeyahay, kulli camta beel kheyr, meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin. Waa kana dee ciideena sidaa quruxda badanaa isku diyaarinay. Ani Maxamed Yara waa kana, xaafadda kalena waan intusi doonaa. Let's go. Ciid mubaaraga in leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli camta bilkheyr. Anaga waa kaa TV-geena nooga saaran tahay. Ciid mubaaragan in leeyahay, kulli camta bilkheyr. Asxaabteyda quruxda badan, Sihaam Yarisayna waatana. Cadey Sihaam cadey, ciid mubaaraga in leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Ciid mubaarak aan in leeyahay. Salaada u soconaa waa 5:20 daqiiqo, waa shantii iyo maxay aheeday adiga 30 daqiiqo waaye. Salaada 6da la gelayaa. Armaan oynaha hurdaa laga soo kiciye maaho. Ciid mubaaraga in leena meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Asxaabta quruxda badan, Anfacna waatana, Anfac cadee, maasha Allah, waa la idi egaan ku dhahay, waa arkaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhaha ciid mubaarak aan in leena meel kulli camta bilkhayr, meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin. Asxaabta kulli dhammaantiin ciid mubaarak aan in leeyahay, macal familka, familada kulli dhammaantiin oo sida quruxda badan u ciidaya. Ciid mubaarak aan in leena, kulli camta bilkhayr. Salaadii aan u bixeenaa insha Allah. Ilaahay khayr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ha noogu soo dhameeya sanadkan, sanadkiisa kalena kuwa caafimaad iyo cimri dheer ku ciida Allaha naga dhiga. Waa kuwaas afaarahana style la marooyaa guys, style la marooyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkan sanadkiisa kale kuwa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban ku wada ciida Allaha naga dhigo. Waan idin salaama kule dhammaantiin. Waxaan aadaynaa masaajidka insha Allah. Soo baxa asxaabta quruxda badan. Waa kana lajinka gurigana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Armaan Yariisow halkaas maxaa yeelay usoo labisnay. Waa tan adee meeshaan aan ku dhahay kal iyo laabaa loo soo diyaar garoobay. Weeshkaan sugaynaa marka insha Allah. Weeshkii anoo imaaday halkan Maxamed saligiisoo garabka soo saartaan ku dhahay. Sheekh Maxamed, hi guys, soo kasalaan. Waana kanaa saligeena oo dheer, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qoshidana ku ciiday.
Gaduudan ku dhahay ay si fiican looma seexana, alxamdulilah.
Maxaa ku dhahay?
Asxaabta waa tana anaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan anigse Sheekh Maxamedkayga waana kanaa, odayga gurigaas kasoo soo baxaya, waa soo socdaa. Marka waa kana ciid mubaaraga kulli Cabdi bilkhayr, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta waa maalinteeni, maanta waa maalinteeni farxadda, maanta waa maalintii aad maxay aheedee muslimiinta. Ilaahay cimri dheer oo caafimaad laha in siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta guur la-aana guur xalaal eh Allah siiyo ay ku degaan, inta maxay aheedee xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatay oo ciidan ka qayb gelina Ilaahay maxaan ka baryay ee qabrigooda waasac Allah ugu dhigo. Marka waa kaas dabaqeynaan kasoo degnay.
Ciid mubaarak.
Waana kanaadee, waa soconaynaa. Waana kanaadee guys, masaajidkeena wax xiran oo dhiman, wax yar kabacdi waa tegi doonaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan dee, waa isla soo tukanaynaa maanta. Soo baxa Anfac, waa taas hurdaa laga soo kiciyey. Ilaa muslimiinta noo badi. Markaa wadan gaala joogta, maasha Allah, oo maxay ahayd muslimiin aad u fara badan aad aragto, wallahi waa farxisaa, maasha Allah. Waa kana masaajidka, waa soo galnay, alxamdulilah calaa nicmatul iimaan. Weli dadkama soo badanin, takbiirta halkaa ka shidan, maasha Allah. Ilaahay muslimiinta noo badi, rabbi raxmaan.
وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله.
جمع التبرعات الإخوان في صلاة العيد on lui donne les heures à partir desquelles il peut aller chercher son mouton.
Chaque individu, s'il y a des soucis, n'hésitez pas à nous contacter pour vous donner les informations nécessaires pour aller chercher, إن شاء الله, بإذن الله, vos moutons qui seront
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لله كثيرا، وسبحان الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، لله الحمد.
Hada kaama dhabaysa ilmaha yara ka reeba. Xanaana waa taas.
من الأعمال السيئة والشهوات الخبيثة طلبا برضا الله. إنه يوم ينبغي للمسلم أن يحيي هذه العلاقات بشكل طيب وبعمل محبوب عند الله تبارك وتعالى. ومعشر المسلمين، قد جمع الله لكم في يومكم هذا عيدين، عيد الأضحى وعيد الجمعة، أعظم أيام السنة في أعظم أيام الأسبوع، فعلينا أن نغتنمها بكثرة الدعاء والذكر وبالصلاة والصدقات والتهليل. Le plus grand jour de l'année qui se retrouve dans le plus grand jour de la semaine. C'est l'occasion pour nous de multiplier, bien évidemment, les évocations.
Kaas albaabkaa mara la'anahay. Alxamdulilah, soo dhamaystiray salaadii, Ilaahay naga aqbalo. Meesha waxaan taaganahay meesha salaada markaan kasoo baxay albaabkaan taaganahay. Ilaahay khayr iyo bashbash barwaaqa noogu soo dhammeey, alxamdulilah. Kasoo daadegeyna, soo degeyso meeshaas kasoo degeyso anfa. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo tukanay. Ilaah naga aqbalo. Ilaahay muslimiinteena ma yareeyo, Ilaahay ha badiyo kulli muslimiinta oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryay, ku dhahay, sanadkaas sanadkiisa kale caafimaad iyo fashush iyo barwaaqo inaan ku wada ciidno aniga ciyaalkayga. Waatana anfac, waana kanaa. Ilaahu muslimiinta noo badi yaa Rabbi.
Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan. Mar labaad aan salaama iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idin salaama kulli dhammaantiin, meel walba adduunka dacaliisa ka joogtiin. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, ciid mubaarak, kulli canta bilkheyr. Asxaabteyda quruxda badan, maalinteena shalayta waxaan qabtay ayaa meeshaan ku jirto. Maxaa eeday daaha guriga, maxay fadhigan daaha ka bedelay, maxay daaha qurux badan waan ku xirtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Miiskii oo qadadana waa iska diyaariyey. Shaqadayda intii igu badneed aan shala qabtay waxay ahayd inaan guriga iska nadiifiyo, iska diyaariyo, maadaama ciid soo galayso. Intaa haysta leen diyaarsaday, alxamdulilah. Marka videogan waxaan duubay xalay toolo markaan sii seexanayaan duubay. Marka asxaabteyda quruxda badan, meeshaan waxaa ii saaran waxaa waaye gaaskii ayaa maxaa iga qarxay xalay toole. Qeybta hoose oo ovenka wax lagu karsanaya ayaa waxay sameysay shoor. Kabacdi dhaladii dhana hal mar kacday oo qaraxday. Marka xalay sii seexanayay ayaan sameeyey maxay fadhigan sidaa u hagaajiyey. Daahana shalay ayaan bedelnay aniga odagayga, kheyr Allah siiyo. Kabacdi waa kana guriga sidaas quruxda badan aan ka dhignay. Intaas iskuma eka, laakiin waxaa isku match garaysan daaha iyo maxay rooga, aad iyo aad qurux badan yihiin. Naqshadaha kale maxay sida fadhiga iyo qadadoo kaleeto, kuraasta qadadoo kaleeto waa isku ismatch gareynaan. Maxaa yeelay armaajada oo TV-ga uu saaran yahay iyo daahana waa ismatch gareynaan ilaa rooga.
Marka muhiimada ma ahan waxayna isku mamaash kareeya intaan haystay inaan nadiifsado oo quruxsado le muhiimadeyda ahayd. Markaan sii seexanaya xalay toolo xilli dambo ayaa maxay ahayd aan marka asxaabteyda quruxda badan, maadaama subax laiga rabay inaan maxay ciyaalka ciida u wado oon shaqadii adduunka qabta, gurigii xalay aan iska diyaariyey. Xalay waxaa kaloo igu dhacay sidan maxay hore kusoo aragteen qeybta yaroo videoga meesha in soo saaray asagoo bilow ilaa dhammaad qeybta maxay dambe ku jira waa daawan doontiin, waana in macnayn doonaa qasada igu dhacday iyo naxdinta xalay aan naxay, farxadeedii iyo maxay ahayd waxaa isla socday naxdin oo guriga dhexdiisa ka dhacday. Subxaan Allah, Ilaahayna maxay ahayd waana saa u naxay, dhibaato nooma gaarin, alxamdulilah. Ilaahay dhibaato nooga koriya, dhib nagama soo gaarin, laakiin aad iyo aad u naxay wallaahi bilaah. Marka asxaabteyda quruxda badan, gurigaan iskaga diyaariyey, maxaa yeelay fadhigaan iska kala toosiyey, daaheedaan bedelay kulli shalay doole qolalka, laakiin ma soo duuban, ciyaalkaa jiifay. Marka waa kana asxaabteyda, fadhigaan iskaga soo shitay, maxaa unsiga yaro quruxda carafta badan. TV waa la damay xilli dambe ahayd, eber eberteed. Marka waxaan intusaayay baraqa yaroon ku xiray quruxda badana intusaayay, waxaan halka u damiyey. Kabacdi waxaan dhahay nalkaa quruxda badana aan ku xiray ka warama, maxaa soo siinay, meeqaad soo siinaysiin inaan indhaha rabay. Markaana aniga naf ahaanteyda intaan yaroo haysto waxaan siiyey 100% aan siiyey, adinka waxaa soo siisiinaan sugayaa. Marka asxaabteyda quruxda badan, masiibada shalay dhacday maqribkii ama xalay toole, maqrib ma ahayn adiga, xalay waxay 10-kii iyo barka habeenimo ahayd markaan dhaceysay, waayo maqribkii waxaa la tukanaa 9-kii barka. Meeshaan ku afuray ayaan fadhiyay jikada. Ovenka waxaan ku sameynayay hilib. Hordhaanteeda waxaan ku sameeyey intaan hilibka gelin horteed rooti aan ku sameeyey. Roodiga markaan ka bixiyey kabacdi ayaa waxaan ku sameeyey hilibka aan geliyey. Hilibka wuxuu ahaa laba qaybood. Ani hilibka maxay ahayd qurbahan dadna way qashaan hilib, laakiin ani hilib aan iska soo gatay, laba lugoon soo gatay, labada lugoodaan laba bacood ku kala duubay. Kabacdi aluminium ku duubay, waa ka waan geliyey. Mise aluminium miyaa dhalada taabtay oo dhibaato ka imaaday, al-aankan ma fahmi kara, laakiin alxamdulilah sidaa u nahay. Maxaa yeelay Ilaahay dhib iima gaarsiinin, wallaahi xoogaa u nahay. Inta kaliya waxaan ku fakadayna waxaan isleeyahay shalay dhan aan af xirnay, shalay Ilaahay dartiisaan u af xirnay, shalay dhan Ilaahay dartiisaan u duceysanayay. Maqribka adigelinka dambe waa siradii baan shaqada jikada soo galay. Marka shalay waxay ahayd maalin ay kheyraadsanay ahayd, laakiin xalay alxamdulilah intaasaan ku fakadaan isleeyahay. Marka waa kaa dhaladii ishooray kicisay adduunka, dhaladii dhanba waxay u ka qaraxdaan korseeda banki, wallaahi waxay u qacdaan ku yiri, subxaan Allah. Ilaahay markiisa markay sida banki u qarxday, waxaa Ilaahay i haleeshiy inaan gaaska damiyo oo maxay ahayd aan furanka damiyo, oo meesha maxay ay kululeysa cuntada ay ku karaysay aan damiyo, foornada ahayd iyo gaaskana damiyo aa Ilaahay igu caymiye. Laakiin meesha dhan waxay isku xirtay qiiq iyo holac iyo cabsi cabsi. Aniga dhanba waxaa noqday filan horra iyo shidan wallaahi. Marka alxamdulilah, Ilaahay dhibaata nama soo gaarsiinin, dhibaatada mana yareyn mana badnayn. Marka insha Allah Ilaahay maxaan ku baryay qofka inta ummadda muslimiintana Ilaahay dhibtaan oo kale uma keena. Marka walaalahayga quruxda badan, marka videogan waxaan inkugu soo duubay maxay ahayd inaad iska ilaalisaan almiiniyaha iyo maxay ahayd dhalada, inaad isku dhaweyn, mar walbaad kala dheereysaan. Waxaa isdhahay ma dhaladaa taabatay almiiniyaha miyaa taabtay dhaladaan isdhahay, ma dhibaato kala jirtay, ma fahmeynin. Laakiin Ilaahay dhib naguma gaarsiinin. Dhaladaas siday u qaraxday automatic isku furtay markay qaraxday, tabtaas holaca ka soo baxay meeshaasaa u furan. Marka Ilaahay markiisa Ilaahay dhibaato naguma gaarsiinin. Ilaahay maxay ummadda muslimiintana ha amaansada. Ani guri koraan deganahay, saasay tahay. Markaan ciyaalka maxay ahayd aan habeenkii seexanayo, gaaska anoo xiran ma seexda. Marka gaaskan maxay ahayd waana waxna waa ku cunaa, waana iska ilaalinaynaa insha Allah. Ilaahay nagu amaansado. Marka walaalaha quruxda badan, intaasaan rabeyna in la wadaaga. Ciid mubaaragan in leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Ciyaalka guriga ka buuqaayo igu qaata.
Idinkana aada iyo aada umahadsantihiin. Videoga noo like garee, noo share garee, meel dheer hana lagu gaarsiiya. Marka waxaa sahlan inaan ku dhahay wixii yar ha wax badan noqda. Ani hadda maanta dhan ma shidin gaaskii, maxay ahayd, furankii waxba kuma sameynin, waayo wuu qarxay asaga dhan, shoor uu kiciyey, wuu qarxay. Marka waa kana qeybta koraan Ilaahay markiisa ii shaqeysay. Maanta waan cunto ku kariyey, wax yar aan ku kariyey anoo ka baqaayo. Marka alxamdulilaah, waa iska bedeli doonaa insha Allah. Insurance-iga gurigan wacayaa, kabacdi waxunbaa isku xirxiraa intii ka gaaraya, waana waa iska dulqaadanaa. Marka insha Allah kuma tashanin oo xag Ilaahay ka imaaday. Marka videoga noo like garee, noo share garee, meel dheer noo gaar.
Marka asxaabteeda quruxda badan, meeshaana waxaa ku jirta qadadeeni, qado yar oo aada iyo aada u qurux badan oona simple ah ayaa meeshaan maxaa kusoo sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa arkeysiin hilib iyo waxaan soo sameynay iyo bariis sida loo sameeyey. Hataa inma soo gelin, waayo maxaa yeele problem kale igu furmay. Waa sidaan in sheegay hadda qeybta hore idinkugu soo sheegay. Hilibkan waa hilibkan ovenka ku hayay oo ovenka uu ku qarxay. Maxay aheeday, already diyaar u ahaa. Qeybta maxay aheeday kore ayaan ku fuurnay. Marka waa kaas sida quruxda badan oo kusoo baxayna waa arkeysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, hilib ari oo ahay. Asxaaba maxay aheeday, martida yaraa ii imaadaysoon badnayn. Marka martideena iyo ciyaalkeeni annaga le casuumaad yara qurux badan sameysanay. Waa taas salaadaa meesha ku sameysanay. Marka bariiskana inaba caadi ma ahayn kore. Bariiskan waa laga sheekeeyey, gacana la saaray, waxaa la dhahay maasha Allah tabaarakallah, bariiskan waxba lagama qaban karin. Bariis yaro qurux badan oo maxaa yeelay kaarood iyo sabiib waa waxaa ka dhex muuqdo, aad iyo aad u qurux badan, color iyo cagaar oo qurxin aan kusoo sameeyey, waxba lagama qaban karaan kore. Meeshaan waxaan kusoo sameeyey caleen nacnac. Caleen nacnac oo maxaa yeelay waa shaah adiga maxaa yeelay shaah carbeed waaye, aad iyo aad u macaan badan oona caraf badan, inaba aan caadi ahayn wallahi. Shaaxina Soomaalida waa nacay oo madowga ahaa, shaaxaasaan ana u guuray. Marka asxaabteeda quruxda badan, meeshaana cabitaan orange igu sameysan oo qurux badan, inaba caadi ahayn. Meeshaan hilibkiyaa ku jiro. Qeybta kale waxaa ku jiro hilib oo maxay ahayd chicken ayaan ku sameeyey. Qeybta kale un furaya hadda chicken ku jiro. Meeshaan waxaa ii yaala biscuitkii ababaay, maasha Allah tabaarakallah, biscuit aada iyo aada u qurux badan oon laga sheekeeni karin ayaa meeshaas yaala. Marka asxaabteyda quruxda badan, hilibkii iyo bariiskiian sidaas usoo saaray, anoon dhameynin ayaan joojiyay kaamirada, dad ii imaadeen. Kabacdi markii la cunayna kal iyo laab meel loo saarayna waa tanaa. Waxaan dhahay asxaabta, sida quruxda badan oo usoo diyaaray cuntadan iyo sida la ii yeelay waa arkeysiin. Cuntadii horta waa la cunay, Ilaahay maxay ahayd meesha marta ilmo mariya, laakiin meeshan inaan hagaajiya ayaa laga rabaa, inaan hagaajiya. Meeshan waa in cunuya, waxaan leeyahay anigana waa cunaa, ka bax dhinacaygan ka cunay. Marka alxamdulilaah, waa arkeyseen bariiskii iyo hilibkii la isku soo dalay. Maanta ciid inay tasay lagu dareema hadaa laf la cunin. Meeshaas maxaa ii yaala waa buskudkii cali nacnaciya halkaa ku cunay. Howshaanaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ay kala socotay. Haddii videogada intaas soo gaartayna aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Maxay ahayd, waxaan abaalkaaga ka gudo ma garan doono. Haddii maxay ahayd intaan ila soo gaartay, intaan soo daawatay, wallaahi dulqaad aad iyo aad u fiicanaa leedahay. Marka aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Waa kanaadee bariiskii waa la bilfiyaan kuray, kal iyo laaba loogu raaxaystay. Hadday ciiday ahayd, annaga hadaan Soomaalinahay hilib iyo bariis iyo laf hadaa saa iskugu goosanin war ma geli karnaan kuray. Buskudkina afar xababa waxaan dhameynaa laga cunay, bacdeydan kusoo ceshtay kaas. Waxaan dhahay asxaabta, waxaa la cunay bariis iyo hilib, Soomaali nagalama maro. Salaadada meesheeda loogumaba tegin. Cali nacnaci waa kaas, bariiskii sidaas quruxda badana loo cunay. Ilaahay caafimaadana siiyo iyo cimri dheer. Haddaa intaas soo gaartiin aad aadaan kaga mahadcelinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiintu tukanaysa, cabsi eebba gudanaysa, cindiga hana.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, canaiyo nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Eebba gudanaysa cindiga hanaan raace waa ciida ciida.
Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide.